Walaalaha Soomaaliyeed ee ku xidhan page-kayga Xamdi Kalgacal, marka hore share-ta iyo like iyo comment-igaba soo bixiya. Waad mahadsantihiin. War caawa action aanan weligay shimada uwan baan u wado. Xoogaa maskuskuusaya, war ma haysaan, maskuskuusaya. Soo dhawaada insha Allah. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Nacalaa shaydaan ku yaala. Share gareeya oo gaadhsiiya hooyooyinka Soomaaliyeed ee single mother-ka ah oo ilmahooda korsanaya oo haddana dhibaatada adduunka lagu hayo. Ciil baa i haya, ma oydaabaa i haysa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey, shan ciyaala soo korsanaysay, ninku ilmuhu ku furay, la rafaadaysay, haddana kibir lagu gubay aqalkeedii, hantideedii, xoolaheedii, wixii gurigeeda u dhex yaallay, hamba ha u fiicnaadaan hamba ha u xumaadaane, caawa qaawanaan ka taagan. Laba ciyaala ay dhashay oo laba wiil ahna lafahoodii iyo jirhkoodii iyo cadahoodii hurushooday laga soo qaaday meeshii ay ku gubteen. Dhakhtarkiina iminka ayadii iyo maxaa la dhahaa inan yar ayaalan. Weliba inanta la yiri, ma garanaysaa, kulaylkii dabka wuxuu u dhaadhacay sanbabada iyo wadnaha iyo beerka, inay ka kacayso u malayn mayno. Hooyaduna aad iyo aad ayay u liidataa, iyaduna dhakhtarkay taala, iyadoo jirhkii meel kastaba uu ka galay, ma garanaysaa, biyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beesha Madhibaan amba beesha Maxamed Gargaarta, Hawiye sida qofka u yaqaano. Barasho wanaagsan. Hooyadaas waxay degan tahay Etoobiya, Soomaali, maxaa la dhahaaye, Galbeed. Waxa gubay waa inoo sheegi doonaa insha Allah, Ilahay idankiisa. Goor habeennimo ah, saacadda tahay 12-kii iyo barhkii habeennimo oo habeen Jimco ah ayaa la gubay. Dabku iskama kicin, alashaan waa qolkii seexanayeen, wax daba uma dhexoolin. Subxaan Allah. Waan aragnay nin naagtiisa gubtay, laakiin waxaa gubtay naag ninkii ayada furay qabay. Page-kayga Xamdi Kalgacal hataa waan ka curad daaranayaa, dad badan baa admisila ah. Haddii wax lasoo qoro amba wax lasoo dhigo, keligay ha imoodina, daha igu tufina. Horena waa inuu sheegay, anigu waxbaan raadiyaa. Jeeraan wixii xaqiiq ah soo helana ma soo hadlo. Wixii waayo wixii way iga daba imanayaan, waayo faamilkiiba soo hadli karaya, ma fahmi kartaan? Wixii jeeraan soo hubsado xaqiiqdii, aan soo helo warkii, aan ka daba tago, aan sal iyo baarsa u raadiyo, ma soo dhigo, mana ka soo hadlo. Subxaan Allah. Waxa weeye hooyadaas waxay deganeed, san horeba inoogu sheegay, dhulka Soomaali Etoobiya. Caasimadda may deganeyn, laakiin waxay deganeed gobolada ku haraareysan, gobolka Jarar. Jarar soolama dhahaa? Gobolka Jarar bay ka tirsan tahay meesha ay degan tahay. Waxay ku jirtay Soomaaliya, waa dareemi kartaan, cariish ka samaysan, maxaa la dhahaye, dhooqo iyo maxaa la dhahaye iyo sarab iyo caws iyo duur iyo xogaa, waa fahmaysaa dee, tuulooyinka ayay deganeyd. Hooyadaa waxaa qabay nin Madhibaan ah oo isagoo isla beeshii ah, oo beesha Madhibaan oo beesha Sacad ah ayaa qabay. Ayadana beesha Madhibaan, beesha Sacad bay kasoo jeeday. Hooyadaas share gareeya, dhinacalaa shaydaan ku yaalasay waaye. Share gareeya inta yar anaga ahaa. Jarar, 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 haa, Jarar weeyaan. Thank you boy. Share gareeya. Haddii kale YouTube-kaygaan iska aado, YouTube-kaaba lacag ku helay, xaggan lacagna ku heli maayo. Share gareeya. Ana waxaan rabaa inaan warka inii soo gudbiyo, maadaama page-kayga qoraal khaldan lasoo dhigay, sorry, inaan inii soo gudbiyo wixii saxan hayo. Ilaah idankiisa, Ilaahay ha u boogadhayo. Intii ka dhimatayna Allah u naxariisto. Hooyadaana way dhiban tahay maanta, meel madow bay fadhidaa. Aqalkii, hantidii, ilmihii, wax kasta oo iska raaceen. Marka koowaad waxay u baahan tahay inaad usoo ducaysaan inuu Ilaahay caafiyo iyadana, ma garanaysa, Ilaahay u boogadhayo iyadiyo inanta u hadhay. Ma garanaysa, may hadhin, laba ilmo kalaa jira. Share gareeya please, gaadhsiiya dumarka. Dumar Soomaaliyeed oo hinaasan baa jira, hinaasa. Aniga waa ma jeclaadeen ninkayga naagu furay amba naag dambe inuu iga daba keeno, laakiin ma gubeen. Anaa ka tegi lahaa, ka tashan lahaa. Afar baa ninka loo baniyay, diinteenana u banaysay, laakiin naftiisana ma dileen, qofkuu keensadayna ma dileen, laakiin waan ka tegi lahaa, intii tabarteeda waan ka ordi lahaa. Gabadhu waxay ahayd gabadh reerahaan idiin sheegay. Ninkii shan ciyaala markuu ka dhalay ayay kala tageen, calafku waa dhammaaday. Dhihi mayno sababiyo maxaa loo kala tegiyo, duruufiyo xotoona ma sheegayno, laakiin calafkii baa kala dhammaaday. Labadii qof markii ay kala tageen, hooyadii waxay noqotay hooyo ilmaheedii ka adag korsanaysa, ilmaheedii, ma garanaysaa, mar kastaba jecel inay horumar u gaadhaan. Labadii ugu waaweynaa waxay samaysay meel waxaa jirta border ah oo bishii ilmaha lagu xareeyo, oo bishii hal maalin amba laba maalmood lagu soo daynayo. Aad arkaysid, borderkii bay ku xareysay hooyada labadii waaweynaa.
Hadda labadii waaweynaa weli looma sheegin inuu reerkoodu rogmaday, inay walaalahood dhinteen, hooyadood iyo mid kalena dhakhtar ka taallo, gurigoodina u baaba'ayo. Waa laga qarnaya ilmihiisina qalbigooda wax noqon. Sidaa daraaddeed hooyadii labadii ciyaal ahaa iskuulka meeshaas borderka bay ugu xariisan yihiin. Saddex kale haysatay, laba wiiloo yaryar iyo gabar. Goor habeennimaaba iska seexdeen jimco ah, balamay qabin. Hooyo iska adag sidii jaarkooda ku warramayaan walaalaha la degan Soomaaliya Itoobiya amba Ogaadeynaya sidii noogu soo warrameen. Gabadh ubadkeeda ka adag, ma garanaysaa, asluub leh, ma garanaysaa, jaarkii islaamkuba ka ammaan helaan, afgaaban inay tahay soo caddeeyeen. Gabadhii gabadh iska shaqaysanayso, awlaadeeda karsanayso, waa dareemi kartaa hooyo Soomaaliya joogto shan ciyaala lagu furay, waa dareemi kartaa. Qurbaha inagoo joogna la rafaadayna ilmaha aabuhu markuu ka maqan yahay gaalkasaad ugala ordaysid. Laakiin ka waran hooyo Soomaaliya joogta, gacana ka sarreynin, inkastay walaasheed Ameerika joogto wax u dirto. Naxdin badanaa, xalay ma seexan, Ilaahay igu ogyahay. Inan baa igu tiri iska daa clipka, had berri baan kuusoo diraya Xamdi. May baan ku yidhi, ma seexanaya, hadda iisoo dir clipkaan arkay, adna habeen dambe ka hadlaya. Ha daawan lahayda, wallahi inaanan seexan, xumaan naxdin markasta waa igu hor imanayay dadkii iyo midadkii. Muhiimadda waxay tahay gabadhii gabadh baa waxay usoo iibsatay gas batrool. Gabadhu markaa batroolka soo iibsanayso waa ayo, qabiilkeedu waa ayo, maxay wax isku yihiin, xagee degan tahay, halkay kasoo jeedaa, ninka maxaa la dhahaaye, beelaha ma dhibaa, ninka naagta kale maxay isku yihiin, isguursadeen. Adu calaa kulli xaal gabadhan markay kala tageen ayuu wuxuu guursaday gabadh kale. Gabadha kale waayo jeceshiina inii sheego, waa sheegaya, laakiin heesta way kala horeysaa, heesta geel way kala horeysaa. Gabadh buu guursaday, meel bay deganayd. Naagtan shaashaxdeed iyo fariidnimadeeday ka yaabtay, way ka hinaastay. Naa xushmad foolxumo badana, juqdaan bay haysaa, anaana ceebayn ku dhalay. Marka gabadhi waxay samaysay, walaalayaalow, ilmaheeda naa korsanaysa oo iska adag oo fariid ah ayay ahayd. Way u quuri weyday nolosha ay ku jirto, way u quuri weyday ilmaheeda ay kala korinayso, ay qaarna meel border ku xaraysatay, qaarna ay macaalumad subaxii geysato, casarkiina kasoo kaxaysato, ay gurigeedii nolosheeda ay ku haga ay magaranaysa ku toosan tahay. Gabadhii waxaa la sameeyey, gabadh kale usoo iibsatay batrool xaafad jaarkooda ah aan ka fogeyn oo beelaha walaalaha Ogaadeynaya ayay ku xasaysatay. Way ka tagtay. Gabar baa fiidkii timid xaafadii la keenay shirkaanka batroolka ah. Way aragtay oo iyadna jaarka ah oo batroolkan meesha yaalla muxuu yahay iyo heblaayaa leh. Waa ka laabatay. 12-ka habeenimo iyo bar markay ahaydna reerkii ayaa lagu rusheeyey. U malayn maayo qof dumar ah inay keligeed qaadi karto shirkaan batroola aqalka ku rusheyn karta. Rag baa la socdaa anigu filaya oo buushka dhakadiisa gaarsiiyey. Buushku maxaa la dhahaa, cariishku waxaas dhakada ka saarnaa, maxaa la dhahaa, bac. Soomaaliya way fahmaysaa bacda rubabka la saarta dee, amba wadankeeniiba de la isticmaalo haddee dadku ku jiraan buushash ama sandaqado. Bacdiba ilmaha aada u gubtay oo bac dhalaashay, waad dareemi kartaa inay kusoo da-ayso, maxaa la dhahaaye, markuu dhalaasho inay dhulka ku da-ayso, dhulkana ilmihii ajiifay. Duurka waa dareemi kartaan, amba cawska amba sarabka, magaranaysa, isaguna inuu dabka aan la tusin oo markiiba ololku hawadu isla maro. Hooyadaas noloshay ku jirtay iyo siday ahayd baa loo quuri waayey. Waa amba ha loo soo heshiy. Horta shan qof aa u xidhan hadda, shan qof. Ninkii iyada furay, naagta kala qabay, naagtii la tuhmayay inay gubtay, naagtii baatroolka gurigeeda la dhigtay, naagtii soo sheegtay, shantaba way xidhan yihiin. Maxkamad baana lala tiigsanaya insha Allah. Ha iska caytamaan walaal, wixii caytamay ha caytamaan. Weli qabiilka ma sheegin, laakiin waan sheegayaa. Inta yar iga daawanaysaan asoo yacdeen waa inaan qabiilka sheega. Naagtii wax gubtay sooma ishamadii baaban u taaglaanay, ma soo bedela wax ya inaan biin ku xidhay ahayd, iga raali noqdo. Marka muhiimadda waxa ay tahay, 12-kii iyo barhkii habeennimo markay ahayd baa reerkii loo yimid. Waa hooyo caruurteedii cashaysiisay, nabad ku seexatay, farxad ku seexatay, ilmaheedii oo maanta aan aabahood u joogin, ehel kale u dhaweyn, maxaa la dhahaa, gabadha aabaheed ayaa xoogaa u jira inanta caruurta dhashay ee magaalada la degan, aabahii dhalay. Kabacdi waxaa la sameeyey, hooyo waa dareemi kartaa Soomaaliya nin u joogin, qof kale la seexanayn, Inay tuug amba wax kale balaayo ka cabsanayso, aqalka waxay ku quflatay, waad fahmi kartaan, silsilad iyo quful. Hadduu handaraab ku jiri lahaa gurigu amba gurigu ibaab fiican uuna ku xidhnayn adag, dabka markay dareentay hooyadaasi baabka way soo jebin lahayd, wayna kasoo bixi lahayd, ubadkeedana way badbaadsan lahayd. Laakiin hooyadii waxaa ku dhacay aqalkiibay qufushay. Hooyo ubadkeeda intay aqalkii qufushay, furihii meelaa dhigtay, ma fahmi kartaa? Fiidkii baad qufushay, furihii ma miiskaad saartay, ma barkinta hoosteedaad gelisay, ma dulucaad gashata waad ku seexatay, ma meel baad sudhay? Xalkaad ka helaysaa? Mucjisaa ku qabsatay, habeenbarh baad ololaysaa, ubadkaagii ma badbaadin kartid. Hooyoy, hooyoy kule, hooyo i badbaadi leh, ma badbaadin kartid ubadkaagii, waayo furihii adigoo imika bartan qufulaad la-dahay meelaa dhigtay. Hooyo single mother ilmaheedii ku korinaysa silic iyo rafaad, sidee bay u helaysaa qufulka ay aqalka ku qufushay furihiisii? Naxdintana ku dhacday, aqalkiina dhakada sare kow kasoo ololay oo xagga sare kaga soo daadanaya dabkii. Sidee sheegi karta? Ma badbaadin karto. Hooyo kasta iyo nin kasta oo geesi ah ma badbaadin karayo hadduu aqalku kugu qufulan yahay oo dabku qabsaday. Allahu akbar, been sheegi maayo, mana raba qabiil Soomaaliyeed inaan gafo. Arrintu siday tahay, xaqiiqdana tahay, ayaan inagu marinaya. Teleefonkiina waanaa kusoo qoray. Wax la qarqaryo qurun baa ku jiray. Qof kastoo islaam oo danqanaya, jiirkiisu danqanaya, hawaca gabadha. Gabadha aabaheed baa kaa qabanaya teleefonka oo dul fadhiya, oo cad ah, oo ilmihiisa dul fadhiya, oo ilmuhu ooyayaaba markaad la hadisid ooyaya. Hooyadiiyo ma garanaysaa inantiisii oo dhaawaco bartan jiifta, ilmuhu awowgu ahaayo bartan nafta iska gurayso, laba kaloo hadda la aasay, reer dhanoo rugmaday, aqalkiiyo dambas cadaan waxba u oolin, wuu iska ilmeynaya markuu kula hadlaya awowgu. Hooyadii aqalkiiba quflatay, waa seexatay, ilmaheedii bay nabad ku seexdeen, way iska casheeyeen, way isa seexdeen. 12-kii iyo barhkii habeennimo markay ahayd ayuu dabka masiibada ah la sudha. Hal maraa waxay ku wada heshay aqalkiiyo ololay, oo dusha kasoo ololay, oo meel kasta kasoo ololay, oo jakakakacle oo kusoo daadanaya. Caruurtii keebay qabataa, keebay diisaa? Caruurtii iyadii way is arki waayeen. Dabka holiciisu hal maraa kusoo daatay, bacdiya kusoo daadatay. Inanta weyn iyo iyada iyo maxaa la labada dhintayba way is arki waayeen. Qiiqii iyo kulaylkii iyo maaqrasa dee waa adduunkaa lagu cadaabay, waa hooyo adduunka lagu cadaabay. Qiiqii iyo wixiibaa indhihii ka galo, sankii ka galay, qufac, oohin, baroor, caruurtii qaylo, sidiibu reerkii ku rogmaday. Jaarkii dad qof waliba wuu hurdaa, waa 12-ka habeenimo iyo badh. Soomaaliya waa dareemi karta, oo haddana ay tuulo tahay, maha caasimad, meel tuulaa weeyaan. Tuulana 9-ka maqaaxida ugu dambeysa 9-ka ama 8-da la xiraa, waa dareemi kartaan. Intii jaarkii, walaalihii jaarka meesha joogay, intay badbaadin karayeen way badbaadiyeen, wayna ku ordeen: warba ambalaas waca, war sidan waca, war xabashida inoo waca, war sidan yeela, ciida lagu baktiya, shirkaamadii biyi jaarka ku baktiya, si kasta yeela, waa dimi waay dabka. Jeer ay reerkii ku horurshoodeen oo hooyadiina siday saa u lahayd dabka iska caabi, caruurta ka caabi, iska celi, caruurta ka cesho dabka u lahayd, iyadii caruurtiiba isku hoota dhaceen. Facebooka wuu diiday markaan soo geliyo. Wuxuu sameynayaa filimka markaan Facebooka soo geliyo wuu diidayaa in la daawado camal, dadkiioo baktiinaya, caruurtiioo magarasa nafle caarig mid ahaan kasoo booday aqalkii markii ibaabkii la jabiyey, ay dhalinyartii ibaabkii hareeraha ka jabiyeen, nafle caarig banaanka uu kusoo dhacaya, midoo war ilmaha baktiya uu saa u galgalanaya ilmihi, tig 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 tig, saa saa nafta uga dhacday. Anagoo aad arkaya videoga daawanaysaa, nafka uga dhacaysa. Okay, isuga qofaan iska baloogaya. Waan jeclahay inta aan leefka ku jira inaan cadowgayga arko, bartan inaan u baloogo, qofka labaadan baloogo. Waxaa la sameeyey videoga isagoo goosgoosaa laysoo diray, inantii dhakhtarka ku jirta, hooyadii dhakhtarka ku jira, iyagoo gubanaya, iyagoo la magaranaysa ay hooyadiiyo lasoo badbaadiyay, war gabadha baktiye, war gabadha baktiye, ay ordayso, war gabadha baktiye, iyo ilmihii yaraayo intuu soo baxay nafla caarig, alla nafta macaana, aqalkiisa intuu ugu soo bodo saa banaanka intuu kalgashay saa nafta uga dhacday, ayagoo labadii meyd inta lasoo qaado laysdul saaray. Waxaba YouTube-ka iyo ayaan ku ridaya, waayo Facebooka wuu dhiligaranaya, laakiin YouTube-ku ma dhiligaraynayo. YouTube-kaygaan ku ridaya, YouTube-kay Xamdi Kalgacal baa ku qoran, hadda aanan ku ridayaa, kana daawo insha Allah. Silacaas waana xasuus, wuuna ugu jirayaa, xasuus weeyaan. Adduun iyo aakhirana Ilaahay baa u hiilinaya. Reerka sidaa loo galay. Calaa kulli xaal, reerkii waa la baabiyey, waa la gubay. Yaa gubay haddaba? Bal yaa gubay? Soomaala yaa gubay? Ii sheega.
Ma Ogaadeen baa gubo la degan? Ma Dhibaan kaloo jaaraa la degan? Yaa kaloo degan meesha? Yaa jooga? Yaa gubay? Fahmi kartaan waxaa gubtay naag ninkii yada furay, ilmaha aabahood naag uu guursaday. Naagtaa uu guursaday waayo waa qabiilka la dhaho Mareexaan. Mareexaan weliba maaha lafaha waaweyn ee Mareexaankee, ee waa lafaha yaryar. Sax wala la? Soomaaliya laf weyn iyo laf yar ba iskugu faantaa. Sax wala la? Reerka la dhaho Hawraarsame amba Habar Yaaquub amba Boon Mareexaan, ninba aniga inima bixina, walaalkiinba inii bixiye. Ma raba inaan u gafo beelo Soomaaliyeed, laakiin inta naaniistina taan inagu sheegay runta. Ma Boon Mareexaan baa la dhahaa? Ma Habar Yaaquub baa la dhahaa? Ma waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaaye, Mareexaanka lafaha waaweyn? Okay, waaya reerkii gabadhii sidii bay gabadhii ku gubtay. Waa hinaasaa, shaydaan baa ka adeegay. Qoladii baktiinaysay Ogaadeen bay ahaayeen, jaarka Ogaadeen baa u kacay. Waagu markuu habeenkii markay saa dhacday ayaa lasoo orday. Waxaa la sameeyey, booliskii waxbaa yimidoo shirkaankii lagu gubay reerka oo caawa fiidkii reerkan jaarka ah oo Ogaadeenka qalkooda yaalay ayaa gabadhii fiidkii soo aragtay. Aragta booliskii waxay ku tiri, shirkaankan wuxuu yaalay, maxaa la dhahaa, reerka jaarkan ayuu fiidkii yaalay isagoo buuxa oo maxaa la dhahaa, baatroolka uu ka buuxo. Oo markaan iri yaale waxaan baatroolkana hagaad ka keenteen yaalana, waxay igu dhaheen heblaaya ayaa tiri subaxay naga qaadanaya, halkan soo dhigatay. Gabadhii baa la kaxeeyey, waxaa loo geeyey qoladii Ogaadeenka ahayd. Waxaa la yidhi shirkaankan ma garanaysaa xalkan baatroolka inii yaalay? Soomaaliya ciidda waa dhul xariir ah, waad ogteen. Shirkaanku bartu qotomay fiidkii aqalka dhinaciisa iyo meesha kasoo qaatay raadkii adduunka waa la arkay. No muuskay dhigatay. Waa maxay baa leeyahay, xaggaa ka keenteen? Yaa gubay dadkan? Annaga gabadhaasaa noo keensatay hawraarsamaha ah fiidkii waxay halkaasay dhigatay ardaaga, iyadaana qaadatay. Kolley ma garanayno. Dhab reerkiina waa la qabtay, nagaay reerkii noo geeyay bale. Ninkii ilmihiisii murmuuray, naagtiisii murmuudhay, furay, laba ciyaala ku dhinteen. Qayladii baroorta intii lad ka dhacayso guriga jiifa, naagtii la jiifay intay gubtay, musiibadii intay reerkii gubtay, afka ood u saartay, la dhinac seexatay, ayaa askarta u tagtay. Isla habeenkiiba waa lasoo qabtay tii sheegtay iyo labadii faamilo isqabo qolku aqalkooda la dhigtay baatroolka, iyo labadii isqabo oo ninkii inantan maxaa la dhahay furay iyo naagtii gubtay. Shantaba waa la xidhan hadda, shantiiba way xidhan yihiin. Cadaalad baana ay doonaysaa gabadha hooyada ilmaheedina ka baxeen, ma garanaysaa, gurigeedii hantideediina ka burburtay. Gabadha la gubay waa mahadsantihiin, waa gabadh Madhibaana. Gabadha la gubay waa gabadh Madhibaana oo Sacad ah. Madhibaanku waa jifooyin badan, waa Sacad, reerka Sacad la dhaho. Gabadha wax gubtayna waa gabadh Hawraarsamo ah, amba Habar Yaaquub, amba Boon Mareexaan, amba Mareexaan lafaha yaryar. Runta waa taa, garbaashkiina weynii soo socdaa. Haddii si deg dega wax uga qaban weydaan, caruurtaana magtooda dhiibi weydaan, yaa magba maha loo dilaba. Ani gubba wallaahi aniga ma samrayo, oo bilaahi ma samreen, oo tallaahi ma samreen. Naagta nolosha igu gubtay wallaahi inaanan samreen. Markaan la gooraan ladnaado, markaan ladnaadan ana gubi lahaa. Silaca ilmahayga ku gubtay oo ku dishay ayaan ana marin lahaa. Ilaahay ugu ogyahay inaana siniin miniin haddii kasoo wareegtay inaanan daayin, wallaahi inaanan daayin. Fahmaysaa? Anigoo yar oo weylo la suntayo gowla laala meelo dhaha jooga ahooday, waxay tahay halkaa waxay igaga yaala marka saasoo kale wax yaro saasoo kale madow madane. Waxay tiri waxaad ahayd qalqaali baad ahayd, lo bay tiri, lo'da weylaha yaryar ayaa la suntay. Gabadh habar jeclaa ayaa waxay tiri markasta dabkii baad ka baktaysaa bay tiri, dabkii baad ciid ka gashataa, wax yar baad ahayd. Markaad deen wada marba dabka ka baktaysa, annagana weli noo xidhxidhan yihiin bay madbaxa la madana cadaado. Mar hore inta wax lagu gubay la geliyey dhulka hoostiisa ayay saaka ku tiri, halkaas rac kaga siisa. Naa markaan weynaadan aarsaday anu waa la sugay, waa la sugay. Markii la iga sheekeeyey markaan kuray weyn noqday ayaan la eegtay anigana, walaahi waan ka jartay, waan gubay ana madanihiisi waan ku dhejiyey. Marka muhiimadda waxay tahay hooyada saa ilmaheeda silaca loo dilay inay iyaduna maanta tii dishayna raaxaysato, ilmaheedii iyadina ay marmoodhaan, khalad waaye. Marka Dadka soo qoraya ogaadeen baa gubay iyo ogaadeen baa dilay, beeshayga admiska kaa waxaan leeyahay walaalayaalow, anu jaran wax soo hubsado aan wax meel ku tuhiyo ma ka hadlo, kibir kibirna uma soo dhigo. Saaka karbaash baan soo qoray, sawirkayga intaan soo saartay oo maxaa la dhahaa, joker may ahayd, surmadi iska soo dhigay, waa karbaash caawa baan. Markaa sheekadu waa taas walaalayaalow, intaasay noogu soo gabagabeynayaa. Waxa weeye hooyooyinka Soomaaliyeed ee single motherka ah oo ilmaha inta lagu furay haddana dayacan, ubadkooda la dadaalaya, ilmahoodii qaar boodhara ku xaraysanaya, inaa aqalada iyo nolosha loo quuri waayo lagu gubo. Maxay taa naagtaas maxay ka hinaastay? Waxay ka cabsatay iyadii waxba waa u dhali weyday, Ilaahay awlaad uu ka siin waayey, inuu ninkaa naagtaa shanta ciyaala u dhashay inuu ku laabto, haddana isku reerka yihiin, madhibaanka isku yihiin, sacadka isku yihiin, inay ku laabto daraaddeed ayay gabadhaas ninka naagtaas u gubtay iyo carruurtaas. De kolley dowladda Etoobiya, maxaa la dhahaa, Soomaali deegaanka Soomaali Etoobiya amba Soomaali Galbeed amba Alogaadeeniya, de say ka yeeshan eegi doonaa. Amba sidii dowladdii inantii Caasho la kufsada dowladda Soomaaliya amba dowladda maxaa la dhahay Puntland ay u dishay, maxaa la dhahaa, magteedina loo qaatay noqonin, maxaa la dhahaaye, amba maxaa la dhahaaye, dee kolley sheeko kale kusii dayn waa loo joogaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hawraarsamo markaad tahay Etoobiya marka la joogo anaa kaaga xiniya badan hawraarsamo. Baraha bulshadana waan isla joognaa, horaan horaarsamaa laba naagood iskugu jawaabno, waad ogtihiin, waadan joognaa baraha bulshada. Annaga dallada naharsanaysiin baad ahaydeen, ma dhibaan, ma dhibaan dalladaasaa u harsanayseen hoostiisa hoose ayuu ahaa. Ma dhibaan markuu Mareexaan ina soo eriyo midgihii Mareexaanka inagu yiri dadkiina hadhayay baan anaguna runta markaa inii sheegno, waana laisku joogaa. Arrintana rag iyo rabbi bay u taalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.